Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu horkacayo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa dhan kasta ka soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud. Nolosha ayay cariiri ku geliyeen madaxweynaha, waxa uuna ku dhex xayiran yahay Villa Soomaaliya, meel uu ugu baxa male. Xitaa maamulkii uu ka dhisay Koonfur Galbeed yaa isaga waa ay isku dhaceen oo waa la isku diray. Aadan Madoobe maanta wuxuu la qadaynayaa Shiinayska, Carabta iyo sidoo kale cadaanka ku sugan xindaabka Xalane. Waxa uuna isu aqoonsan yahay inuu yahay madaxweyne. Markii uu hubsaday oo uu kursiga ku fadhiistay ayuu kusoo kala fireeyey saaxiibkiisii dhiigga u daadiyey, meeshana ka ceeriyey, Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Daawadayaal, guriga Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu noqday halka ay Soomaalida ku kulanto. Haddii Villa Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed isku heeweysay, maanta guriga Shariif waxaa isugu imaanaya qofkii ka yimid Togdheer, kii ka yimid Berbera iyo kii ka yimid Laascaanood iyo kan ka yimid Jigjiga, salka ugu hooseysa Soomaaliya. Guriga Shariifku siyaasiyiin, dhalinyaro, cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya rajo ka leh ayaa iskugu tagtay. Hadda waxaa iskugu tegay dhalinyaradii ugu badneed oo kacdoon ah, islamarkaana diidsan mudhaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa kulan ka socday Hotel Jazeera oo ay mucaaradku ka yeesheen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday safgarad. Waxaa la soo warinayay oo warbaahinta dhex yaallay in mucaaradku aysan ka heshii doonin arrimaha Soomaaliya, isla markaana ay ku kala tegi doonaan. Waxaa leeyahay wixii oo dhanba hadda way soo afjarmeen. Waxayna u muuqataa in heshiis laga gaarayo xaalka Soomaaliya, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa keliya wax laga sugayo. Madaxweynuhu mucaaradka bamba ayuu kusoo dhex tuuray. Weli waxaa leeyahay nooca doorasho ee golaha mustaqbalku ay isku afgarteen, doorashada ku astaysan nidaamka 4.5 iyo awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed isku raacsan yihiin. Kow, doorasho ku salaysan dastuurkii 2012-kii ee Soomaalida heshiiska ku ahayd. Doorasho deegaanada la badiyey oo dadweynaha goob doorasho laga diiwaangelinayo, kursi codayntiisa qoys leeyahay, laguna qaban karo 90 cisho gudahooda. Guddiyada qabanayay ee labada heer ay kala yihiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa nooca doorasho ee mucaaradku ay isku afgarteen. Hadda waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiis ayay bahasho markaani ku leexantay. Weli waxaa leeyahay saacado dheer ayay lahaayeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uuna ku xujeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ayaga noocan doorasho keensadeen, in Xasan Sheekh Maxamuudna laga sugayo nooca doorasho ee miiska uu keeni doono kulanka soo aadan ee ay goobjoogayaasha ka yihiin beesha caalamka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyaan in xukunkii dalku uu muroorsaday, wax kastana meeldheer uu la aaday. Mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku midooba golaha mustaqbalka ayaa wuxuu leeyahay eelka dhaxalka Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariistee, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu hore u tiriyey tix sheegaysa uu leeyahay: bulshooyinka marka la jibiyo silsiladda qayimka, halbeegyada iyo hanaanku uu jilbaha jiilka kale ugu dhexlo hogaaminta iyo mas-uuliyadda, marka qof walba ku doodo inuu saxayo wixii natiijadu wixii ka horreeyey, isaga oo aan dhisaynin wax ka wanaagsan, natiijadu waxay noqotaa, ayuu yidhi, burbur si tartiib tartiiba ugu dhaca qayimka iyo hay-adaha bulsheed iyo kuwa dowladeed. Dhaxalka hogaamiyaha laguma qiimeeyo oo keliya siyaasadaha uu hirgeliyo, heshiisyada uu saxiixo ama xilalka uu qabto. Waxaa sidoo kale lagu cabiraa jiilka siyaasadeed uu soo saaro, halbeegyada uu wax ku abaalmariyo, raadadka uu bulshada uga tago marka xukunka ka dego. Marka la eego dhinaca saameynta taban ee uu madaxweynihii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud u geystay siyaasadda Soomaaliya, ma aha oo keliya go'aanadiisa siyaasadeed ee khilaafka iyo kala qaybsanaanta dhaliyey, balse waa dhaqan siyaasadeedka uu beeray iyo horweynta siyaasadeed, ganacsi iyo dhaqan iyo warbaahin uu sameeyey. Bulshooyinka caafimaadka qaba waxay hogaamintu ku saleeyaan aqoon, waayo aragnimo, akhlaaq, karti, adeeg bulsho iyo sidoo kale aragti fog. Kuwaasi ayaa ahaa jidka dabiiciga ah ee qofku ugu mid noqdo hogaanka iyo horweynta bulshada, ilad wax loo yaqaano ee ahlu xal amaba walcaqiida wax la yidhahdo. Sababtu waxay tahay, yidhi, hogaamintu iyo horweynimadu waxay yihiin mas-uuliyad lagu mutaysto howlkarnimo, mudnaan, waxqabad shakhsiyadeed iyo muddo dheer soo dhisnaa. Ma aha uu leeyahay isku soo koobid fursado deg deg ah oo lagu gaaro.
Keliya in qofkaani la yidhaahdo waa halyey ama qof soo halgami waa la yidhaahdo keliya maaha heshiis uu saxiixay qofka, hay-ado uu dhisay, ee waa qiyamka akhlaaqeed, midda siyaasadeed, midda dhaqan ee uu qofka ka tagay. Waata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wiiqay qiyamkii bulshada, akhlaaqdii siyaasadeed iyo heybadii dowladnimo. Wuxuu la yimid aragti ku dhisan in dadku isku mid yihiin, isla markaana aysan jirin mutaysi ku salaysan aqoon, waayo aragnimo iyo karti. Keliya loo baahan yahay adeecid iyo hoggaansanaan iyo daacadnimo loo muujiyey hoggaanka. Natiijada waxay noqotay in la qiimi tiray kartidii, aqoonta iyo waayo aragnimadii. Sidaasna waxaa ku soo baxay jiil u arka siyaasadda dariiq lagu hodmo, mansab iyo sidoo kale maqaam lagu gaaro, laakiin ay ugu arki lahaayeen waddo nafurnimo, adeeg bulsho oo lagu dhisayo qaran taabagal ah. Waxaa xisaabta laga saaray fikraddii ahayd in qofka marka hore isdhiso, wax barto, waayo aragnimo helo, bulshada u adeego, dabadeedna hogaamin raadsado. Waxaa bedelay waddo gaaban oo uu guulwadayn, daacadnimo kira ah iyo u hoggaansanaan ah. Tani ma aha oo keliya, ayuu leeyahay, dhibaato siyaasadeed, waa mid bulsho, qiyam iyo dhaqan oo si tartiib tartiib ah loo caadiyey. Ninkaa wuxuu leeyahay halkii ay ahayd inuu qofku wax barto, isdhiso, isla markaana shaqeeyo daacadnimo, xitaa qofka volunteer uu kusoo shaqeeyo, free uu kusoo shaqeeyo, kadib uu systemka dowladda kala duwan kasoo shaqeeyo, dabadeedna uu hogaamin raadsado. Hadda wixii oo dhan waa lasoo bedelo leeyahay. Qofku waddo gaaban uu maraya, guulwadayn, nacamlayn, buraanbur iyo alalaas ayuu isku darayaa, kadibna wuxuu helayaa darajo, mansab, lacag muddo gaaban kusoo koobmaya. Sheekadan waxay noqonaysaaba adoo 1xBet saartay lacag fara badan, hal irbiqsi ku guuleystay oo kale. Waa ta sidaasi jiilka soo koraya waxay ku daydaan dhaqanka hoggaanka iyo horweynta. Marka ay arkaan in dadka ugu saameynta badan aan lagu xulaynin aqoon iyo karti, balse lagu xusho daacadnimo, xiriiro qaraabo, dhegnuglaanshho iyo xulufaysi kooxeed, waxay si dabiici ah u qaataan in qiyamkaasi yihiin jidka awoodaha lagu gaadho. Sidaasi ayaa waxaa ku kaca jiil cusub oo aamina in guusha lagu gaaro galaangal halkii lagu gaari lahaa mudnaan, in xilku ka muhiimsan yahay kartida, in u dhowaanshiyaha awooddu ka qiimo badan yahay waxqabadka iyo muuqaalka iyo isu muujinta ka mudan ay ka mudan yihiin aqoonta iyo adeega bulshada. Dhalinyarada soo kobcaysa marka waxay arkayaan qofkii oo wax baranayo, iskuul ka soo baxay, jaamacad wado oo isla ilaa iyo heer PhD gaar. Wuxuu arkayaa nin dhalinyaro ah oo 2 maalin ka hor TikTok soo galay, followers badan helay, madaxdii la kulmayo, meelihii taagan, xafladihii ka qayb noqonayo, protocolayo, shirarkii waaweynaa ka qayb galayo. Wixii markuu arkay wuxuu fahmayaaba in aqoontaa tirada badan ee juhdi lagelinaya aysan ahaynba wax qofka uu isku daaliyo oo uu waqti badan ku qaato. Waa tahay khaladaadka uu sameeyo hogaamiye xil haya waa la sixi karaa, siyaasadiisana khaldan waa la bedeli karaa, xitaa hay-adaha uu daciifshay dib baa loo dhisi karaa. Laakiin waxaa adag in laga soo kabto qiyamka liita ee la caadiyeeyo iyo habdhaqanka lagu carbiyo jiilka soo kacaya ee ka mid noqonaya horweynta ummadda iyo hogaamiyaasha berri, kuwaasi oo la doonayo inay dalka ka badbaadiyaan halista ku gadaaman kana gudbiyaan caqabadaha ku horgudban. Taasi waa sababta dhaxalka iyo raadka uu reebo habdhaqanka uu baro ama caadiyeeyo hoggaanka ka halis badan tahay khaladaadka uu geysto in uu xukunka hayo inta uu xukunka hayo. Waa halka ay ka timid murtida odhanaysa: "Wixii uuna baday waxaa ka daran wixii uuna baray." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ee aadka u dhaliila Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda wuxuu taagan yahayba baraha bulshada cidda maanta la qiimeeyo ee madaxda daba ordayso waa ciyaalkii 2 maalin ka hor TikToka soo galay. Laakiin dhalinyaradii waxbaratay ee soo dadaashay, soo jabhadaysay, waxay ku egyihiin xayndaab adag, nolol adag ayay ku meereysanayaan. Taana waxay keenaysaa in qofka fikirkiisa la saameeyo, dhibaato badan uu kala kulmo, isla markaana wacyigiisa uu aada u hooseeyo.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana, Meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartiisi sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore. Maxamed soo bax saad lahayd, ninkii sameeya saad dhehe. Ma la qarxinaa? Ma la caynaa? Ma la dilaa? Ma la xiraa? Maxaa la samaynaa? Maamullada dalkeenniyo Muqdishaawiyiintiyo ool muwaadinkiyo waxay maanta shacab ku midaysan yihiin inay maya dhahaan, maya maya dhahaan madaxweyne hore, maya maanta nidhi. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Inay maya dhahaan, maya maya dhahaan muddo kororsigaan. Inaan maya nidhaah, maya maya nidhaah musuq maasuqaan. Inaan mana maya nidhaah, maya maya nidhaah mooryaannimada. Madaxweynenimaa u doorannay, mooryaannimu u dallaacay. Sidaa darteed waxaan leenahay maya maya. Haddii maya mayadaas uusan maqlayn madaxweynaha, waxaan leeyahay waxaa la wada leeyahaad haysaaye dhulka soo dhig, dhexda soo dhig, tartan ku gal. Laba su'aaloodaan rabaa madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday inaan inta u mariyo. Hal qodobna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Shariif Waxaa lagu haystaa waa sharci ilaalinta dalka Soomaaliyeed. Dibaddiisaa lagu soo doortay, afar beelood iyo bar baa soo wada dooratay. Wadaadada diimaha iyo firqooyinkoo dhowr xisbi u kala baxay iyo beelahoo dhowr beelood u kala baxay iyo jufooyinkoo dirirsan buu yidhi, keena kursiga anaa isu kii haynaayeen, isku hayo, isku celceliyaa la yidhi. Muddaxileedku markuu dhammaado, madaxweyne walba, halow Cabdiqaasim, muddadii waa kaa dhammaatay, Imbagaati imow, hebel halow Jabuuti imow baa ka dhici jirtay markii hore. Muddaxileedkiisii mudane Shariif hadduu dhammaaday, waxa uu door biday intuu dibadda tegi lahaa ee dadka Soomaaliyeed loo kala dab qaadi lahaa inuu yidhaahdo, waxaa idinka ballan qaadayaa oo uu damaanad ka yahay asagu inaan kursiga asaguna isku dhejin doonin, qof ehelkiisaana isku dhejin doonin, caasimadduna ay tahay mid Soomaaliyeed oo dadka dhex u ah. Madaxweynuhu arrintiiyuu ku daba joogaa. Haddii la haysanaayana hub lagu haysto waa la haysan jiray. Waxaa la rabaa sharci iyo nidaam iyo kala dambayn in lagu wada joogo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, marka muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe. Waa su'aal aan u diraayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed soo bax soo lamuu taagnayn meelahan asagu markii hore? Maxamed soo bax saad lahayd ninkii sameeya saad dhehe, ma la qarxinaa, ma la caynaa, ma la dilaa, ma la xiraa, maxaa la samaynaa? Haddaad saxiixday suuq madow ninkaan sarmayn iikaaj, haddaad saxiixday suuq madow qofkaan sirmaynin saad dhehe. Ninka og inaa wax lunsatay, inaa wax boobtay, inaa wax qarsatay, inaa wax qiyaamayso, buuggaagii daftarkii adigu aa wadatay dastuur inaa ka dhigaysa, ninka og oon sirmayn saad dhehe. Su'aalahaas waa mid Xasan Sheekh hortaalla. Waxaan u raacinayaa shantowxaado jinku qofkii yidhaah haddaadan joojin waa jabkaa. Jebeya qofkii yidhaa haddaadan joojin waa jabka. Jebeya juu qofkii yidhaa haddaadan joojin waa jabka. Wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabka. Rag saaxiibada ee wasiiradiisa ka tirsan iyo xildhibaanaha waxay ii sheegeen, soo faysanoo iga raalli oowe, madaxtooye waxaa la arki jiray duruufaha iyo adanaha dadka haysta iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inta loo geeyo ribood laga soo celsho oo wax wanaagsan ka soo baxaan. Odaga ciddii u tagtaa wuxuu leeyahay, wax noo jirsha, waa jadiidsanaynaa, wax noo doona, 50 milyan keen, 40 milyan keen, waa cusboonaysiisanaynaa oo ku haya. Marka wax jirsha aan jadiidsanne haddaadan joojin waa jabkaa. Jajabsha cagaf jarmaado ah haddaadan joojin waa jabkaa. Jeebsiibka musuq joogtada haddaadan joojin waa jabkaa. Jeclaanta iska joogista haddaadan joojin waa jabkaa. Waa mahadsan tihiin. Maanta intaasay noo kala joogaysaa. Waxaa muhiima inaan midnimo ku soconno, maankeenna aan ka soconno. Ciidamada dowladdana waa u mahad celinaynaa. Ayagoo ka xunna waana soo weeraraan, ayagoo ka xunna amarka waa diidaan, laakiin waxaan leenahay madaxweyne dhacsan oo mandate aan haysan amarkiisuna waa dhacsan yahay. Darawal aan haysan laysan gaari ma wadi karo, baabuur aan tarismitaalo lahayn ma socon karo, madaxweyne aan mandate haysanna dadka ma xukumi karo. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin Xasan aan idhi maya. Dowladnimada inteeda kale waa rabnaa, laakiin waxaan nidhi Xasan maya. Waana mahadsantihiin.
Kooda uu yahay sharci darrada iyo xukun boobka aan wadanaahi waxayna hortaageen waa Shariif aan isdhaafin. Ilaahay ma qadar, Ilaahayna ma dhihin. Annaguna mas-uuliyadaan dheelnay, mas-uuliyadaan isa saarnay inaan xakamayna ciidankanaga 3 saacadood wadda nagula haayay inay gawaarida qorraxda dul saarnaadaan oo aysan ka degin. Dadkii nala socday dhaqanka ahayna aan ku niri, gurigii aad nabadda nooga soo saarteen iyo nimankii beesha caalamka ahaa nagu celiya ama keeni kale aan tagno. Runtii saacado dheer kadib si nabadgelkaan ku nimid. Waxaan rabnaa marka waa in kaga mahadnaqaynaa dareenkiina nool, garab istaagga aad muujinaysaan, sa aad u soo abaabusheen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mas-uuliyaddanna saaran waa hal mid.
Ogaada, wax kastoo xun, wax kastoo xun oo sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ay ku dheehan tahay oo rabitaan guracan uu hoggaaminayo, uu horkacayo, haddaanan la iska qaban saacadda ay tabar daran yihiin oo dariiqa ay ka sii leexanayaan, haddaan la iska qaban, waxaa la gaari doonaa ama dhici doonto maalin waxba laga qaban karin, socdaalka iyo soo noqoshadana ay nagu dheeraato, sida haddaba 91-dii burburka dhacay ilaa haddana aan ugu kaabsan la'aan. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna maalinka ay curatay 1960-kii, hannaan dimuquraadi oo xisbiyo badan ay ku curatay. Hannaankii xisbiyada badnaa dowlad dhiskaan ku baranaynay, dimuqraadiyadaan ku baranaynay, waxay noqotay Madaxweyne Aadan Cadde markii laga guulaysto Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukunka la wareegayay inaan noqonnay dalka keliya ee Afrika ku yaalla ee doorasho daah furan intay ka dhacda madaxweynihii xilka haya laga guulaysta si nabadgelyo uu ku wareejiyaan noqonnay. Dimuqraadiyada nuucaa ku bilaabatay maalinkii madaxweynaha la dilay ee xukunka militariga dalka uu la wareegay, haddii ummadda Soomaaliyeed ee markaa joogtay ay mas-uuliyaddooda qaadan lahaayeen, militariguna ay dhihi lahaayeen xukunka ku soo celiya shicibkii, isla markaana doorasho ku dhisan hannaanka dimuqraadiga sidii aan ku bilaaban lagu celin lahaa, burburkii 91-dii dhacay ma dhaceen. Marka maanta waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin halkuu ka yimid iyo wuxuu shal halkaan ka sheegi jiray, dimuqraadiyaduu dalban jiray, xorriyatul qowlkuu dalban jiray, ayaa maanta asagoo wakhtigiisa dhammaaday taagan waa iska joogayaa. Cid alle cidda iga hortimaadana daroon isqarxayaan la dhacayaa, hub waxaan haystana waa ku dhufanaya uu taagan yahay. Waana aragnayoo waxaad afkaan ka sheegayno annaga aan ka badbadinayna maaha. Qofka nuucaas ahna tabar badanna ma hayo markuu qofka sharciga ka leexdo. Ciidamada Soomaaliyeed waa u mahadnaqayaa annaga nagu soo duulay ee na hareeray ee dabaabaadka watay, aad bay u dhibsanayeen. Markaan furunta ka soo baxnay, wallaahi billahi tallahi, waddada dhexdeeda ay nagu hambalyeynayeen oo gacmaha nagu salaamayeen, way qasbanayeen. Hadday arkaan shacabkii ay mas-uuliyad taagan yihiin, waa inay noo sheegeen, waana diyaar. Shacabkow, dowladnimadeenna iyo jiritaanka, maxaan ku idhahdaa, dalkeenna badbaado maanta nooga baahan yahay. Qofkaan ka badbaadinaynana waa kii shalay annaga gacmaheenna aan ku doorannay, aan u qaadanay oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah oo islamarkaana dalkan u danqanaya. Maanta asigoo wakhtigiisa dhammaaday ayuu waxaa samaynaya. Ogaada, ogaada, qof kasta, mas-uul kasta oo sharciga ka leexday oo rabitaankiisa guracan uu horkacay ee maan doorsoomay, haddaan awoodda shacabka aysan u arkin inay ka hor timid, wuxuu isu malaynayaa in lagu qanacsan yahay, raallina laga yahay. Wuxuu gaari doonaa maalin aan waxba laga qaban karin. Waad ku mahadsantihiin saas u soo abaabusheen. Ficil aan u rogno, aan taagnaanno, aan mudaharaadkeenna sii wadno. Madaxweynuhu iyo, maxaan ku rahdaye, ummadda Soomaaliyeed qaldaya iyo kuwa ag jooga aan la hadalno, dadkeenna kale ee ay dhibaysa waxa dhacaya aan doono. Waraxmatullaahi wabarakaatu.